Aabeed baa keenaya.
Abeed ha keeno.
Haye.
Ayada ma keensanin, soo ma aha?
Ha, ma keensan, laakiin lama siinin.
Qasab ma aha?
May, qasab ma.
Qasab uma aragtid?
May, aabeed wax wanaagsan buu siinayaa. Jaamacaddiyaa ka saaray, jaamacaddiyaa ka saaray.
Ayadaa wax baratay.
Jaamacaddiyaa ka saaro, ka bixinaya gaarigii iskuulkiyaa ka Okay.
Aabihiyaa bixiyey, laakiin ayadaa wax baratay.
No, yaa wax bartay kuma oran. Aabaha wax bartay iyo gabadha wax bartay maaha. Yaa wax bixinayay?
Aabihiyaa bixinaya.
Aabihii. Xafaayadii ugu horreysay yaa u iibiyey?
Aabihii.
Hooyadii yaa u dooray? Aabihii.
Aabihii.
Sidee ku garan waayey gabadhiisa dabeecaddeeda inuu u guuriyo nin wanaagsan?
Okay, aabbaha wuxuu aaminsan yahay, tusaale ahaan adi aan kaa soo qaado, Cabdiraxmaano, waxaad aaminsan tahay inaad wiil wanaagsan aad soo heshay, dhanka diinta ka dhisan, aqoon ka dhisan, aadaab, wax walba. Gabadhaadaad u keentay, waxay ku tiri, "Aabbo, aniga ninkaa ma rabo." Maxaa samayn lahayd?
Ma siinayo.
Markaa?
Ma siinayo, ninka ma rabay tiriya.
Hadda soo lama oran karo marka, Cabdiraxmaano, waxaad raacday gabadha amarkeedaad raacday?
Maya, lama oran karo. Gabadhan choice bay leedahay. Choiceka ay leedahay.
Choiceka daay aan sheegaa diidaysaa. Haddana waad qaadanaysaa.
Maya, waa banaanka weeyaan. Kaas aniga mas-uuliyaddeeda ma lihi. Waxbaad isku khaldaysaa. Kaan keeno anaa mas-uuliyaddeeda leh. But kay keento yaa mas-uuliyaddeeda leh? Idinkaa idin weydiinaya, adigii shacabka idin weydiinaya.
Ayadaa qaadanayso.
Ayadaa qaadanayso.
Ha.
Marka problemka qoyska ka dhaca dumarkaa iskale. Marka su-aashu waxay ahayd burburka Ayadaa qaadanaysa maama.
Adigaa qaadanaysa qoyska. Qasbiyan. Ha.
Dumarka guryaha burburiyeen, ka gudubna markaa.
Markii hore waxaa i tiri hadda ayaa la isa soo guursaday, wiilkii gabadha way isku cusub yihiin, caruur lama dhinin, guriga busy ma ahan. Laakiin Cabdiraxmaanoo, hadda waa la isa soo guursaday, reer ayaa la noqday, shan cunug, lix cunug ayaa joogta, dugsi, iskuul, qabayskii, cuntadii, howlihii guriga ayaa yaala. Hadda marka su-aasha haddaan kuuga celinayaa, gabadha iyo ninka ama wiilka ama aabihii ama hooyadii, yaa shaqa badan marka arrinka guriga ay timaado?
Tusaale ahaan number ciyaal isii, imise ciyaala joogta?
Shan.
Shan ciyaala joogta. Imise ugu yar?
Waxaa ugu yar qofka ugu dhib badan waa 7, 2 bilood jir.
Tusaale weeyaan. Okay, kan ugu weyn?
Kan ugu weynna waxaan dhihi karaa 15.
15 sano. Okay, so that means waxaa joogaan shan ciyaala, kan ugu yar oo dhowr bilood uu Ah, inta kalena ay jiraan 3 sano iyo wixii ka weyn.
uu 2 bilood jiro. Ha.
Saddex saddex sana loo dhexaysiinaya.
Laba laba sana u dhexaysiinana ama saddex saddex, waxay ahaataba.
Saddex saddex sano, okay.
Haya.
Shan ciyaale saddex saddex sano u dhexaysa. 15 jir waxba looma qabto.
Haye, 15 jir Maraykanka jooga.
Ha, Waad khaldan tahay haddii 13 jir gabadha wax u qabanaysahay, ayadaa khaldan.
Ku xisaabtan.
Marka khaladaadkaynu kala saaraynaa. Haddii aad rabtid inaad iska shaqaysid sida de mashiinkii, waad iskaga shaqayn karaysaa oo maalaayacniya, laakiin shaqadaada oo aad gudatid waxay kaa saacidaysaa tomorrow inaad ku nasatid. So waxaana la yidhahdaa America markaan joogno 8 saacadood baan shaqaysanaa. Saacadaha inoo harna 8 saac baynu seexanaa, 8 saacadood kalena nolol maalmeedkaynu dabarnaa. Marka sideeddaa waxaa lagu shaqaaleysiiyey waxay tahay inaad sideeddaa kalentood aad ku nasatid. Waatan Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaashan. Marka waa in qofkii balansigaas uu ilaaliyaa. Hadday 15 jir iyo 20 jiro oo aan ogahay, adna aad og tahay, weli dharkoodii dhulka laga gurayo oo aanay shaah kuu karin karaynin oo aanay guriga kuu nadiifinaynin, khaladka gabaray adigaa leh. Waxay ahayd inaad training ku siisid inay hawsha qabsadaan. Now yaa shaqo badan marka la yidhaahdo?
Waa meesha keliya ani adi hadda aan ku heshiin karno.
Ah, yani inay shaqada qabsadaan. Si fiican, thank you. Mar un haddaan wax un ku heshiin oo keliya.
Aye.
Yaa shaqo badan? Dumarka shaqadooda marka lasoo aruuriyo waa less than 4 hours.
4 hours.
4 hours a day.
Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlaynaa gabar shan caruur haysata, laba cunug, cunugii ugu yar 2 bilood uu jiro, 5 sano, 15 sanana cunugii ugu weyn uu jiro, iskuul laga rabo, dugsi laga rabo, qabayskii, cuntadii, guriga hagaajintiisaan ka hadlaynaa. Adna waxaad ka hadlaysaa 4 saacadood bisa inay u baahan tahay.
Waa saas.
Iswaafaji.
Shaqada haweenka oo tangible ah oo la taaban karo oo maanta la leeyahay waxaabay qabtaan oo guriga dhexdiisa, gurigu waa afar qol, waana 4-taa mitir. Waxa lagu dhex jira waa intaa kijada iyo fadhiga intiisu jiraan baaba yacni laba tallaabaa. Gabadha waxay kacaysaa aroortii 5-tii subaxnimo, saacad iyo bar waxaa u diyaarsan quraacdeeda, carruurta quraacdeeda, iskuul bay tegayaan. Kan 2 jirka oo sariirta sii jiifa, intay gabadha quraacda ka samaysa ama sintii ay ku hayso. Ninkiiba quraacda u diyaarinaysaa, carruurtiina quraacda u diyaarinaysaa, iskuulkii bay tegayaan.
Ayada meeqa qof weeyaan?
Oo qof weeyaan, shakhsi weeyaan.
Sidee marka aad ku tiri quraacda ayadaa diyaarinayso, ciyaalkay u diyaarisay, isla ciyaalkii ayadaa diyaarinayso, xaajigiina u diyaarinaysa, imise qof waay ayada?
Kay diyaarinta ay Fiiri, time baynu ku siinayn.
Dhowr qofood uma baahna. Meeshan maqaayad ma aha, customer badan ma imaanayaan. Is not in and out, maqaayad ma aha ama warehouse laga shaqeynaya ma aha. Waa guri shaqadiisii qofka discipline marka hore inuu soo qaatay ay tahay oo ay adeegeedana u diyaarsan yahay. Waxay yidhahdeen qolyahan public speakerska ah, haddii aad doonaysa inaad gymka tagto oo kale ama aad ganacsi samayso ama aad howl qabsatid, habeenkii intaadan seexanin waa in schedulekaada iyo jadwalkaada uu kuu diyaarsan yahay. Dumarkan bilaa jadwalkaada kama hadlaya. Sida saxda ah inay sameeyaan waa gabadha intayna seexanin waqtigay kacaysa alarmka ugu qoran yahay bacdi salaad. Markay salaadaasaa u dukato, wadaadkeeda aysan ku kalihin, caruurtiina aysan kalihinin, oo ay nidaamkii guriga oo u diyaarsanaa oo inay cerealka iyo roodhiga iyo wixii marka guriga lagu cunayay ama beerka iyo canjeerada laga hagaajiyo. Aroortii markii iskuulka ciyaalka sidaa u tagaan oo baska saartay, ileen guriga irdiisu soo maraa baska, majority wadan ka hadlayna, kama hadlayno shakhsiyaad baabuurta ku qaada. Haddii ay jiraan shakhsiyaad baabuurta ku qaadana, ayagana khaladaadkooday leeyihiinoo baskii gurigii asagoo u dhow iskuulka ay ayaga waxay samaysanayaan inay meelihii dumarka isku arki jireen isku arkaan. So gabadhii waxay iskuulka saaraysaa, iskuulkay u saaraysaa baska shaqadan kusoo Waa one hour, waa ay raalaanaysaa quraacdii one hour, one hour and a half.
Meeshaasaan rabaa inaan galo.
Mashiina lagu dhaqaa alaabta, afarta xaban halkaa waa lagu daadinaya. Caruurtan 15 jir baa ugu weyn, 8 jir baa ku jira, 7 jir baa ku jira. Dhammaantoodna ayagaa cuntadooda ridanaya, ayagaana cuntadoodii weelkii lagu hagaa yani wax ku cunin ay tahay inay dib usii nadiifiyaan ama qasaaladii wixii meesha lagu riday. Dharkaa kugu soo haray, saddexdii casho mar baa la dhaqaa. Waa qofkii discipline weeyaan. Dhar enough way haystaan, laakiin ma lahan jadwal iyo timetable maali heblaayo in dharka la dhaqa ah. Cunug walba dharkiisa inuu basket ku rito si uu maalinta Isniinta ama maalinta yani Khamiista maalinta uu ku talagalo. Maanta waa dhaqidda dharka keliya, maalin heblaayo waa adeega. Marka sidaa saacadaha loo aruuriyo, dumarka 8da subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo waa mid daawata, maxaa la dhihi jiray, musalsal, waa mid jiifta, waa mid TikTok ku jirta, waa mid maxaa la oran jiray, xan iyo ku jirta iyo dumar kale inay la hadasho iyo heblaayo maxaa la yidhi.
Malaha adiga afarta xabo oo TikTok dhex degan unbaad aragtay.
Wax No, TikTok dadka dhan baa dhex degan hadda, afar xabo maa, waa laga badan yahay, community baa noqday TikTok ahaan. So dumarkani waxay haystaan leverage. TikTok kaliya kumaana sheegin, Facebook bay ku jiraan, YouTube bay ku jiraan, social media meel walbay kaga jiraan. Way iswacayaan oo taleefanada iska wacayaan. Way yani waa from 8 to what, 3. Wax ay qabanayso haba yaraatee ma jirto. 3 marka la gaaro ayaa waxaa laga yaabaa carruurtii dugsiyadii iskuulaadkii laga soo daayo ay markaa u diyaariso cashadii, qadadii iskuulkii ku qaateen, snacks maybe inay meelaha ugu turtuuraan. Wax kale oo guriga bannaan oo la qabanayo ina adeer gacli waa laga badbadiyey. Laakiin hawsha ragga ma yara, ninka hawshiisa ma yara, laakiin waxaa laga dhigay upside down. Qof shaqadiisuba ay tahay less than 4 hours ayaa waxaana lakaga dhigay in 24 hours ay taho kale. Waa markaan ku leeyahay sheekha ha ka dhegaysanin fikirkiisa ee waxaad ka dhegaysataa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen. That is a big difference.
Cabdiraxmaan, aniga hadda shakhsiyan waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed in ugu yaraan 24 hours ay shaqeeyaan. Waxaan aragnaa anagoo hurdayna intay soo kacaan wax diyaariyaan. Nafsadda annaga aan leenahay oo aan ku jiifno, aan ku raaxaysanano, ayadana way leedahay. Maxaa marka aad u leedahay waxba ma qabato gabadhaasi?
Waxaan malaynaya inaan cabaar ku sharaxay gabadhani.
Waa ii sharaxday, laakiin waan laqi la'ahay, Cabdiraxmaan.
Yani waan ogsoonahay ragga badankood, dumarka iskaba dhaaf, ragga badankood baa la qila. Arrintani waa arrin jirta, laakiin unspoken truth baa la yidhahdaa, waa runta qarsoon oo aan la sheegin. Shaqada haweenka markaad ayagii naftooda aad waraysato way kuu sheegayaan. Gaarigaas kama bedelaan, oil kama bedelaan, tire kama bedelaan, 8 hours ma shaqayso, waxay guriga u qabataaba iska yar. Adeeg waxaa lasoo aadaa maalintii Sabtida ama Axadda ay firaqada leedahay, odaygu weliba guriga joogo, caruurtii baa lagu dhibaa. Yacni guriga ninka waxa uu ahaa meesha uu peaceful ku dareemay. Maanta dumarkii waxa ay samaynayaan waa alamtara wax soo dhaafay. Example, waxaa popular ah in wiil iyo gabar isku si loo koriyo. Wiilashii gabdhaha maanta In isku si loo koriyo oo gabadhiina loo diro kijadii iyo suuligii gurigii inay nadiifiso, wiilkiina sidoo kale loo diro. Laakiin banaanka marka la yidhaahdo wiilka loo diro, gabadha aanan loo dirin. Berigii hore waxaa jiri jirtay in dhalinyarada teenageka iyo dadka la midka ah inay qaadaan geel iyo ari iyo lo iyo xoole inay ilaaliyaan, ay bahalaha ku cunaan ama bilo meel loo socdo ay u raadiyaan sahan iyo meel maaragtay naqada iyo reerku uu dega. Dumarka waxay joogi jireen waa dabjoog, dabkaas ereyada meelaan dab ka shidnayn dumar ma joogaysa. Ragga waxaad ku arkaysaa meelaan dab laga shidayn dhowr iyo toban maalmood oo caanaha geeli ku noolaayeen. So marka gabadhani shaqadeedii iyo wiilkan shaqadiisii oo aan la kala duwin ayay maanta soo wadaan. Taasina waxa ay dhalaysaa collision ama isku dhac fara badan oo hor leh. Taxadir badan bay u baahan tahay in wiil iyo gabar isku si loo koriyo.
Iyadoon aan ku jirin mawduuciina, haddana maadaama aad tiri isku mid ayaa loo koriyinaya ama loo barbaarinaya aad tiri, macquul ma tahay marka in gabadha Soomaalida ama gabadhaha kale ee aan aragnaba inay dhahaan, "Anigi alaabtii dumarnimadu waa iska daayay, ragga aan u janjeera hadda kadib," inay dhahaan, saameyn ma ku yeelanaysa? Halkaas may ka timid misaad is leedahay?
Waa runtana laku diidan yahay, laakiin markii gabadhii iyo wiilkii isku si loo koriyo, wiilku wuxuu arkayaa hawsha banaanka taala inay mid culus tahay oo aanu ka bixi karaynin. Tii gabadhana markaa ay noqonayso mid yara sahlan: guriga soo dhaq, sariirta soo gogol, digsigaa walaaqa, khalaas, what's the problem? Wiilal badanoo maanta waxaa jira marka chef isku noqonayo oo yacni baranaya sida cuntada loo kariyo kalentood, oo cunto uu kaaga sheekeynaya iyo waxyaabo maaragta nadaafadii iyo waxaan loo joogin. Waxaa la qasbayaa naturalkiisii oo uu ku dhashay in uu masculine yahay. Iskuulaadka maanta carruurteeda iyo aadaan khatar badan baa ka jirta, dadka kuma baraarugsana. Wiilasha iyo gabdhaha isku si baa loo koriyaa, isku si baa wax loo baraa, ayadoo aysan ahayn in isku break ay inay qaataan ahayn, isku ciyaar aysan ahayn. Dumarku waxay jecel yihiin inay falaadaan ama ay si nadiif oo yara maaragtay quruxi ku jirto inay u cayaaraan. Raggu laakiin waxay jecel yihiin inay feertamaan, inay dhagax tuuraan, inuu banooni laado, in uu yacni wax dhiso.
Shaqooyinka adag uu qabto.
Shaqooyin adag inuu qabto, ma garanaysaa? Marka maanta waxaa baxaya roolkii raganimada, aad buu usii dhimanaya.
Okay, ninka ugu shaqada badan bal Cabdiraxmaan ood og tahay, anigii daawadayaashana la wadaag.
Ninka ugu shaqada badan waa ninka xaaslaha. Marba hadduu xaas leeyahay, he works 24 hours. Markuu single yahay, markuu single yahay, he doesn't work a lot, 8 hours unbuu shaqeeyaa.
How? How? Siduu ku shaqeeyaa marka 24 hours?
Mar haddii aad xaasla tahay, ma garan karo danta ugu jirto. Waa hawl kale, kuma dhex gelinayo, mawduucna kaa bixin mayo. Wax danoo ugu jira ninka in uu reer yeesho oo la igu qanci karaanba jirinba, laakiin hase yeeshee waaba reerkiibuu yeeshayba ayadoo wax dan iyo faa'iidaysan ugu jirin.
Cabdiraxmaan, waxaa leedahay in la guursado, reer la yeesho, dan kuma jirto.
Ninka wax dan uguma jirto, wax dana uguma jira ninka.
Waayo Caruuru dhalaya.
Laakiin gabadh caruurtii Caruur inaan dhalo, dantii igu jirta maxay tahay?
Caruuru dhalayaa. Waxaa la yidhaahdaa guurka waa lagu nastaa.
Barnaamijka tii horaan ka jawaabaynaa, tan waan soo noqonaynaa.
Adaa barnaamij kale nagu furay.
Ah, waad iga raali ahaanaysaa. Ayadoo sidaa ay jirto, wax dana aysan ugu jirin, ayaa haddana waxa uu qabtaa hawsha ugu badan, hawsha ugu badan buu qabtaa. Waa ninka Soomaaliga ah ee xaaslaha ah ninka shaqo badan oo maanta jooga, ama nin oo dhanba, nin oo dhan meel kastuu joogo, cadaan, madow, gaal iyo islaam, wuxuu doonaba ha ahaado, mar hadduu xaasle yahay cid ka shaqo badan ma lahan. Waxaana uu shaqeeyaa ma ahan saacado ee 24-ka saac on duty weeyaan. He never gets off duty, kama baxo shaqada. Haddii uu shaqeeyo 12 saacadood oo shaqadii caadiga ahayd, ama uu shaqeeyo 8 hours, ama uu shaqeeyo 15 saacadood, saacadihii caadiga ah uu eriyayey, taraagii, tagsigii, xafiiskii, duulimaadkii, yacni businessyadii kalentood uu raacdaynayay, saacad kastuu xagga ku maqan yahay, definitely waxa laisku waafaqsan yahay inuu shaqeynayo.
So nimanka
Saacadaha kale ee aad moodo ninka inaanu shaqaynin, is on duty, still off duty ma ahan. Guriga markuu yimaado waxaa laga doonayaa in 55 program uu xaliyo: wiilkii gooni uu xaliyo, gabadhii gooni uu xaliyo, xaaskii gooni uu xaliyo. Barnaamij xal aan ka wada qayb galnay baa jira oo yar dhalinyara, maybe reer Columbus, oo aan halkaa ka daawan doona laga yaaba. Wuxuu yidhi, gabadhaydii baa waxaan ku ballanay inaan xaasku ka wadaa, waxaan ku ballanay inaan aadno yacni safar vacation ah. Marka wuxuu ku tiri, labada hablood dahab iigu soo iibi.
Markaasuu yidhi, "Safar baan tegaynaa, dhul Carbeed baynu tegaynaa, dahabka xagu ka jaban yahayna tagno." Markaas tirmaya iigu soo iibi. Waayahay buu yidhi, wuu soo iibiyey. 2 casho kadib ayadiibaa carootay oo u baahan, "Ilmahaada keliya jeceshahay, adiga aabanimo le, yani ani haddaan aabbahay la joogi lahaa." Gabadhii ooyin. So ninka shaqadiisa maxaa weeyaan? Labadii gabdhood inuu dahab u iibiyo, maamadiina inuu dahab u iibiyo. Hawshiisu waa limitless weeyaan. Ninka waxuu bixinayaa waa korontada, biil buu bixiyaa baa lagu leeyahay. What is bill? Biil maxaa la yidhaahdaa? Haddaan ku yidhahda ka hor, shaqada guriga maxay tahay? Shaqo guri le waaye, adiga oo aadan kala qaadqaadin, sax? So sida loo soo camuumiyey shaqada gurigan 4ta saac uga dhignay, ayaynu waxaynu u ballaarinaynaa ragga shaqadooda inuu biilkii uu bixiyo ay tahay inaanay xataa kula noolaan karin fil Islaam. Yani dad islaamaynu nahay. Gabadha xaq waxay u leedahay haddii aadan nafaqadeeda bixin karaynin, waadan awoodin, waxyaabaha ay kugu oran karto dalqadayga isii inay ka mid tahay. So gabadhani in uu xaliyo oo dhaqaalaheeda uu bixiyo waa hawl ka mid a howlaha u yaal. Emotionkeeda inuu ilaaliyo waa shaqo u taalo. Xilli dambe habeenkii haddii 8 saacadood soo shaqeeya aad tiri, sideeddii uu hurdayey, hadduu roob soo do-o ama uu baraf uu do-o ama colays kale u yimaado ama tuugo timaado, shaqadiisi weeyaan.
Laakiin waa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waxaas.
Okay, laakiin inaysan dhicinba ka soo qaad. Shaqadaas yaale hadday dhacdo shaqadaa yaale?
Waa la wada leeyahay.
Okay, so marka waxay leedahay gabadho habeenkeeda ayay tuuga difaacaysaa.
May.
Way ii dhimanaysaa.
Saama lihi.
Hadalkaadii baa ahaa shaqada waa laysla leeyahay.
Shaqada barafkan ka hadlayaa iyo roobka.
Okay. So, Dumarka waxaad leedahay barafka waxaa ka xaaqaan iyo roobka. Haweenka lagu shaqaysta marka yani
Waxaa lagu shaqaysta ma lihi. Laakiin caruurtooda u shaqeynaya, adna caruurtaada u shaqeynaysaa.
Caruurtooda ma aaminsana.
Gurigaagii ayaad barafka ka xaaqaysa, iyadana gurigeeday barafka ka xaaqaysa.
Haddaan la hadal baa lahayd haddana caruurtii, yani caruurtooda ma aha, waa caruurtiis weeyaan.
Caruurtooda way wada dhaleen.
Ma dhalmo kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa Ah, yes, of course way wada dhaleen, laakiin caruurtiisa weeyaan.
Way wada dhaleen dee.
Ayada waxba kuma lahan, ayadu waxbay leedahay, laakiin waxba kuma lahan ayaga.
Way ku leedahay, sababtoo ah ayada haddaysan naagtaa jiri lahayn, isaga waxba ma dhalin lahayn.
Okay, Asagaba haddii ayadaba ma jiri lahayn.
Taas waa aan ku leeyahay marka leeyihiin.
Waa wada dhaleen, waan ogolahay.
Yes.
Dee waa wada dhaleen.
Haye.
Laakiin lahaanshaha marka la yidhaahdo, nin baa loo tiirinaya gabadha. Marka ninka Soomaaliya ee gabadha dhalay ma xaaskaa bixinayso?
Wax Horta lahaansho ma jirto. Waxaa jiro wada dhalisaa jirto, laakiin lahaansho ma jirto.
May, wada dhalista iskuma haysano, laakiin waxaynu isku haysanaa in la kala leeyahay caruurta. Gabadhu waxay lahaan kartaa ubadka keliya lahaan karto, I'm sorry to say this, waa cunuga garaca ah oo bila aabaha ah, ayadaa iskale. Waa cunuga aan aabaha lahayn, waa cunuga wax dhala aan la oqoonin. That is her child. Laakiin markay timaado nin qabo ilmihiisa in ay tiraahdo waa wada leenahay, simple question: gabadhiisiyaa 20 jira, guurdoon weeyaan, nin baa guursanaya. Hooyada miyaa bixinaysa mise ninkaa bixinaya?
Aabaa bixinaya.
So qofku waxa uu leeyahay miyuu bixiyaa mise waxaanu lahayn buu bixiyaa?
Aabaa bixinaya.
Qofku waxa uu leeyahay miyuu bixiyaa mise waxaanu lahayn buu bixiyaa?
Laakiin intaan jawaabtaada ku siinin, aabbaha ayaa bixiya, laakiin waa in xaaskii uu la tashtaa, because gabadha ayadaa dhashay.
Yaa ku yiri naag la tasha adiga?
Waa lala tashanaya, waa cunugii la bixinaya, gabadhaadaad bixinaysaa. Qofka dhalay, 9 bilood soo waday oo umushii la soo galay oo la soo rafaaday ayaa meesha jooga, iyadoon la tashanin mee gabadha iska bixinaysa.
Ninkii lahaabaa jooga, waxaanu dhan ka awood sarreeyo.
So gabadhii waxaad ka dhigaysaa marka dukaan alaab lasoo gasho, xilliga raban laga saarto.
Adigaa yiri, anigu hadal afkayga maaha.
Saasay u dhigantaa.
Waxay u dhiganto.
Gabadha dukaan ma ahan.
Waxay u dhiganto, it's up to you, laakiin waxa aan leeyahay is not that.
Waa sidaa.
Aha, adiga iyo daawadayaashan idinkala baxaya. Aniga aragtideyda waxay tahay aragtideyda waxay tahay in gabadhan nin uu dhalay oo last namekiisa haystay inay heblaayaa la yidhaahdaa, islaanta ma bixin karayso, mana diidi karayso. She has no right inay diido inay bixiso.
Anna waxaan kuu caddaynayaa gabadhan in cunugaas ay dhashay, gabadha ha ahaato, wiil ahaato, ilmahaas inay iyada dhashay xaqna u leedahay. Waxaa kaa cad gaba wiil qofkaasi markuu dhinto waxaa loogu magac daraa hooyadiisa.
Aakhira Allahna gaarsiiyo, ma joogno hadda.
Waa la jooga.
Adduunya joognaa.
Sababta maxaa keena marka?
Ma Ma fiiri, aakhira wax ka dhacayo aniga shaqo ku maliyey, Ilaahay bay
Tan adduunka ka dhacayana?
Ah, waxa adduunka ka dhacayo.
Ma anaga shaqo ku leh?
Maya, No, waxa adduunka ka dhacayo oo nala siiyey oo wax ka dhihi karnaa jira, laakiin aakhiro ilmaha hooyadood iyo aabahood midka loogu wacayo, taa wax aakhiro yaalla weyaan.
Ilaaha shaqo ku leh.
Adduunkaynu ka hadlaynaa.
Aakhiro ma judge garayn karayno.
So Aabihii haddii uu important yahay, why markuu cunuga uu dhinto loo dhihi waaye ina Faarax Cabdi? Maxaa loo dhihi waaye oo loo dhahay ina Hiblaayo loo dhahaa marka?
Waa hadal suuq weeyaan.
Taasi waxay kutusaysaa in hooyadii number one ay tahay, important ay tahay, soo maha?
Maya walaal, maya. Qofka marka la dilayo oo dhiig laga waxaynayo ama marka uu dhinto, labada waalid ee dhalayba waa la sheegaa, hooyada keliya lama sheego.
Dilka ma hadlaani, waa dhintay qofka.
Wuu dhintay qofka, haddii la dilina wuu dhintay, laakiin qofka marka la aasayo iyo inta aan la aasin intuba labada waalid baa la sheegaa, labada waalid waa la sheegayaa. Marka ilmaha
So marka in wada fiiri wada dhalistii hadda aan ka hadlay, maxaa u diida marka haddii la wada sheego?
Ustaad Shaaci, dad nool ma ka hadalnaa? Qof dhinta miska dhaafnaa?
Isku mid weeyaan mar haddii ay timaado wada lahaanshaha.
Anigu dadka nool baan si fiican u aqaana, dadka dhinta.
Marka difaacaad ku jirtaa, waxaad diidan tahay in la wada lahaado ilmahaasi oo la wada dhalay.
Haddii ay ilmaha wax ku leedahay gabadha maalin gabadha weyn, shan gabdhood bay haystaan familkan ama lix gabdhood bay haystaan, saddexna odagaa bixinaysa, saddexna xaaskii baa bixinaysa. Is that what you mean?
May.
Khalaas.
Shantoodii waa la wada bixinayaa.
Yaa bixinaya?
Hooyadii abbaa bixinaya.
Oh.
Waa ka wada tashanaya.
So haddii ay hooyada diido, ay diido, ma la bixinayo, aabaha ma bixin karo.
Waa laga wada tashanaya.
Oo final decisionka yaa iskale?
Always gaba hooyada Hooyada.
Yaa iskale last word?
Adi marka waxaad diidan tahay in hooyada ay soo fadhiisato miiska oo lala hadlo oo la dhaho gabadhaadaa la bixinaya.
Mas-uuliyadda waxay saaran tahay qofka ka jawaabaya. Maamada waxba mas-uuliyadda kama saarna, ninkaa ka mas-uula. Gargar baa la tusaa. Ninka gabadhan soo doonanayo waa inuu ogaadaa in uu nin bixiyo, laakiin hadday naagu bixiso wuu isla yani yasayaaba. Waxaana la yidhaahdaa gabdhaha ugu badan ee yani ama TikTok nikiya ama social media jooga ama aflagaado ama aflaanta dhiga, dhammaantood badankood baa la yidhahdaa, badankood, not all, badankood waxay ka yimaadaan guryo aabba la'aan ah. Waayo aabbuhu waa qofka keliya ee la ogyahay in ay ilmihiisa ka fiicnaadaan jecel. Kuma jirto hooyada, waa la qariyaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa qofka keliya la ogyahay inuu ilmihiisa ka fiicnaadaan waa aabbaha. Waxaa lagu qarinayaa hooyadu inaysan jecleen inay ilmaheeda ka fiicnaato. Waxaan kugu caddaynayaa gabdho waxaa jira sawirro lagu tusayo oo lagu leeyahay teebaa hooyo ah, teebaa gabadhi ah. Macnaha waxay la compete garaynaysaa ayadoo 45 jira gabadheedu 18 jira. Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaasi goormay u ogoshahay gabadheeda inay ka qurux badan tahay, inay ka caqli badan tahay, inay ka aqoon badan tahay, inay ka dadnimo badan tahay? Halka aabbaha wiilkiisa iyo asaga aan la oranin labadaa nin keebaa mid dhalay, iyo inaan la oranin yacni wiilkaada wuu kaa fiican yahay, farxad buu ka qaadaya. Adiga aabbahan ku weydiin, ilmahaada inay kaa wanaagsanaadaan ma jeceshahay mise ma jeclid? Aabba ahaan ilmahaadu inuu horumarka aad tiigsatay mid ka wanaagsan uu gaaro.
Inta badan ma jirto sabab aan wax u qarqarino, mogtahay. Ninka mar always wuxuu jecel yahay heer kasta uu waxbarasho ka joogo ama aqoon uu ka joogo ama tan diini ha ahaato, wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay kasii sareeyaan.
Thank you.
Wuxuu dhahaa aniga noocaana ahay, ma kula rabo adiga inaad noocaan noqoto. Laakiin hooyo la-aanteed miyaa la samayn karaa weli?
See, qofkan samaynaya arrintaasi waa aabe. So arrinta aabbaha ah inuu ka muhiimsan yahay hooyada halkaa bay nooga caddahay. Shaqada ama biilo la bixiya ha ahaato, ama caafimaadkii sidaan kuu sheega ha ahaato, ama gaari ha ahaato, ama koronto ha ahaato, ama guri laga guuriya ha ahaato, nolosha idil waxay aas aas u ah, udub dhaxaad u ah, tiirka u ah waa aabbaha. Mid baan kuga caddaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa goobaha caafimaadka oo yani mid aad iyo aad aan example yaro aan isleeyahay aniga aan samaystaan usoo qaato. Goob caafimaad haddaa maqasho, saddex baa laga helaa, saddex shay baa laga helaa. Waxaa laga helaa daartii ama goobtii macnaa ama tendhaba ha ahaatee oo caafimaadka loogu tegayey oo loo yaqaano. Waxaa laga helaa dhakhtar, waxaa laga helaa nurse, tan afraadoo laga helana waxa waaye waa patient, qofkii la daweynayay. So waa daartii, waa dhakhtarkii, waa nursekii, waxa uu yahay isbitaal.
Iyo bukaankii.
Iyo bukaankii. Goobtaasi bukaan haddii la waayo, still waa goob caafimaad. Haddii la waayo nursingkii, still waa goob caafimaad oo dhakhtarkii baa jooga. Laakiin haddii dhakhtarka la waayo, goob caafimaad maaha. Bukaanka iyo waxaa is arkaya iyo nursekii baa is arkaya.
Bukaanka iyo nurse-ka intee bay sii badbaadi karaan marka? Ilan dhakhtarkii baa maqan meesha, laakiin hadduu maqan yahay nurse-ka, uu maqan yahay oo dhakhtarkii jooga, muxuu ciyaarayaa? Role-kii dhakhtarnimada iyo role-kii nurse-kii buu ciyaarayaa. Labadii buu isku soo wada bartay. That's why uu u noqday dhakhtar markaa.
Okay, waxaan usoo noqonaynaa marka qoyskii.
Qoyskan ku hayaa marka, qoyska marka sida dhakhtarku u samaysan
Halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Tusaalaana siisay aada u wanaagsan.
Thank you.
Marka yaad isleedahay waa dhakhtarkii marka la yimaado qoyska?
Okay, so hadalka wuxuu ku yimaada waa dhismaha guriga. Ninka waxa uu dhisaa, sidaynu ka warqabno, guri, sariir, fadhi, cunno, maxaa la dhihi jiray, jiif, qada ayuu samaystaa. So waa goobtii caafimaadka markaa, waa daartii gurigii. Wuxuu kala mid yahay gurigan, wuxuu kala mid yahay dhakhtarka in daartii la helo. Ninku waa ninkii daartaa samaystay. Qofka ugu horeeya loo baahan yahay, maxaan ku niri? Waa dhakhtarkii weeyaan. Waa in laga helaa, ilan goobaan caafimaad oo aan dhakhtar lahayn nursing ma imaanayo. Waa inuu nursingku u yimaadaa dhakhtarka si uu uga hoos shaqeeyo.
Yaa nurse ah?
So waxaanu helnay daartii oo aabbaha uu dhisay, dhakhtarkii oo ninka dhisay ah oo daweynayay dadkan, nursingkii buu hire gareeyey oo xaaskii ah, patientkii buu ka dhalay oo caruurtii ah. Arrintaasi waxay keenaysaa marka in ay noqoto daartii uu ninka lahaa, dhakhtarkana uu ka ahaa, nursingkana ay joogtay, bukaankiina ay joogana, caruurtii sidii lagu badbaadin lahaa, loo korin lahaa caafimaadkooda. Haddii faleenbo u baahan yahay, dhakhtarka waxaa la siinaya waa faleenbadii. Hadduu guriga joogo, discipline u baahan yahay, booskii nafaqada discipline baa u gelaya. Booskii nafaqada waxaa u gelaya yani gurigu daartii uu degan yahay iyo wanaaggii uu ka helayay iyo waxbarashadii iyo aqoontii buu ka helaya. So baahidii patientka halkaa baynu ku ekeynay. Now the question is, haddii daarta iyo islaanta oo nurse ciyaaraysa iyo patientka la iskaga tago, goobtaasi goobe kama jirto. Gurigaasi guri ma ahan uu la oran karo reer hebel lama oran karo. Inta ay sii wada noolaan karaan marka oo ay patientkii iyo nursingkii ay yani capsule iyo xanuun baabi'iye iyo wax ay siin karto, waa intuu 7 sano ka gaaraya. Marka ubadka maxaa la yidhaha? 7 sano markuu gaaro aabiyaha lagu wareejiyo. 7 sano intuu ka gaarayo, maamadii capsule way siin kartaa. 13 jirada iyada habar wax kama maqlaan. Gabdhihii 25 jirada guriga iska fadhiyaan, hooyadii baa cuntada u karinaysa. Habeenka xilligii soo hoydaan kalama jeclo nursing, yani waa bukaankii oo bukooday. Now haddii nursingka aanu ka saarno marka oo booska aabbaha aanu soo gelino dhakhtarkii aanu soo gelino, wuxuu isku helayaa waa daartii, wuxuu isku helayaa waa bukaankii, iyo wuxuu isku helayaa asagii oo labadii role ciyaari karaya.
dhakhtarkii,
So men are most
Soo dhakhtarkii nurse la-aan soo ma ahan marka?
Ha, nurse la-aan weyaan, laakiin dhakhtarkii baa wuxuu isku yahay nursingkii iyo dhakhtarkii. So wuu yaqaanaa dawadu u baahan yahay caruurtani, waxay u baahan yahay gabadha xilliga imaanaysa wuu yaqaanaa, waxay akhrinaysa wuu yaqaanaa, goobtay tegaysa wuu yaqaanaa, ilmihii wuxuu yaqaanaa soccerkoodii, gabdhihii wuxuu yaqaanaa dabaashoodii, gabdhihii wuxuu yaqaanaa homeworkoodii, noloshii oo dhan asagaa isku qabanaya. So waxaynu la'nahay Waxaynu la'nahay marka dhakhtarkii baynu la'nahay.
Maadaama nurse uu yahay.
Waxaan rabnaa inaan daweyno patient iyo islaantii, caruurtii, islaantii inta ay soo rafaadeen waan aragnay.
So aabbaha naftirkiisaba haddii uu waxaad tidhahday labadii role asaa qaadanayo, labadii kaalimoodba, nurse-na wuu noqon karaa kalkaaliyihii, dhakhtarkiina isagaa noqonaya.
Yes.
Gormuu soo shaqeynaya marka?
Qof kasta uu hire garan karaa.
Isu ku hire garayna, lacag intuu ka keenaya?
Waaba dhakhtarkiiba, waa aabihiiba.
Siduu macnaha waxaa leedahay xaaska laha arooso.
Xaaska laha arooso.
So xaaskaas marka
Islaantii hore ayadaa diidaday noloshan, ayadaa ka baxday.
Marka waxaad ku talinaysaa tii hore hadday nolosha la isfahmi waayo in la diro.
Naag kasta oo diido in mid kalentood iyo noloshii iyo ninka hore u marsado, waxba kaga 15 ma aha waxa uu ninkan qabanayo. Maxaa ka gala ayada?
So
Muhiimadda waxa weeyaan inay reerkeeda dhisato. By the way, guriga inuu dhisnaado naagtii dan ugu jirtaa.
Ninkana?
I don't think so. Haddaad igu qancinaysid.
Waa dan.
Wax dana oo ninka ugu jirto oo uu ka helayo guurka.
Adi marka waxaad aaminsan tahay ninka inuu guursado danba uguma jirto? Microfonkaas ka fogeyn, ku cesho. Ma aaminsan tahay ama ma aaminsanid?
Ah, su-aashan dad badan baan weydiiyey. Ilaa hadda jawaab saxa uma hayo. Qof bini aadan oo igu qanci karo ninka inuu gabar guursado, anigu waxaan arkaa faa'iida iska dhaafay inuu dhib ugu jiroba. Dhib buu kala kulmaa inuu guursado, dhib buu kala kulmaa inuu maintain gareeyo, dhib buu kala kulmaa, dhiiggiisu u daadiyaa, habeen iyo maalin buu usoo jeedaa. Marka faa'iidada uu ka helayo waxaana bilaa paycheck ah maxay yihiin?
Waxaan u daynayaa akhyaartana daawanaysa inay noo soo jawaabaan oo yidhaahdaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar faa'iidaah ayaa ugu jirto. Marka Cabdiraxmaan, waxaan rabaa, waa soo gabagabeynaynaa, ugu dambeyntii maxaad kusoo afmeeri lahayd?
Aad baad umahadsan tahay marka hore fursaddaada aad noo siisay inaan bulshooyinta Soomaaliyeed kala hadlo iyo martiqaadkaada. Messagekeyga wuxuu ku socdaa aabbayaasha. Haddii aad tahay aabba qurbaha joogo, gabadhii ama isfura ama isqaba, marba haddii aad leedahay caruur oo mix ah ama isku jiraan ama ay yani hal nidaam ay u badan yihiin, ama gabdho wada yihiin ama wiilal wada yihiinba, dawada maanta loo baahan yaha waa adiga. Cidda reerka dhisa waa adiga, cidda reerka mas-uula waa adiga. However, noloshani adiga la-aantaa ma socon karayso. I know nobody cares you. Qofna dheg jalaq kuma siiyo. Wixii aad gasho iyo wixii aad guddo cidna abaalkaagama hayso. Ilmahan aad korinaysid paycheck beritoola ka dooni maysid. Ilmaha mas-uul inuu kaa saaran yahay, Ilaahay dartii amaam Allaahina lagu weydiinayo ayaad u korinaysaa. Booskaadii wuu bannaanaaday, especially aabbayaasha single yani dumarka single motherka ka dhigay. Ilmahaadii meeshaas way ku go-een. Cadaalad kasta oo aad u raadin kartid, waqti kasta ay kugu qaadan karto, haddii aad awoodid, as much as you can. Anigoo og aabbayaasha qaarkood inaan loo ogolayn inay kasoo agdhowaadaan, inay fikir ku yeeshaan, inay ixtiraam helaan, and then ay iskaga tageen. Anigoo og arrimaha qaarkood oo jira, waxaan haddana jeclaan lahaa in aad aabe kaalintaadii aabbanimo, masaajidada laga sheegay, siyaasiyiinta laga sheegay, nolol kasta oo galbeedka ka jirtaay waxay yidhaahdaan ilmuhu haddaanu aabba lahayn nolol ma haysto. Those are your children. Ayada ma lahan ehel ku dacwey, maxkamad la kor haddaad awoodid, inkastoo ay adag tahay inaad maxkamad intaad naag la korto ilma aad kaga guulaysatid. Haddana tallaabo kasta oo aad qaadi kartid si aad ilmahaadi dib u heshid waan jeclaa lahaa, especially hadday gabdho kuu joogaan. Kuma jiraan hadduu wiil kuu joogo. Laga yaabay inaan iraahdo erey adagoo ah "Iska ilow wiilasha", laakiin gabadhaada, inantii aad dhashay, waxa ay 10 times kaaga baahi badan tahay inta uu wiilka kuu baahan yahay. Wiilkaadu wuu survive garoobayaa. Nolosha ha ku adkaato, nuuc kastoo culays iyo cilada uu soo maro ha lahaado, laakiin gabadhaada in yar oo culaysa uma dulqaadan karayso. Waa laga faa'iideysanayaa, communitygii baa ka faa'iideysanaya, taxation baa laga qaadayaa, raggii baa dariiqyada u taagan. Keligeed bay nooshahay, ma garanaysa meelay bidix iyo midig ay u aado. Aqoon kastay leedahay, aabaheed taladiisa kama dhama. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay inay aabba leedahay. Gabadhu waxay sharaf ku leedahay inay aabba leedahay. Aabbo, I know gabadhaada inaad jeceshahay, and one thing aanan laiga dhaadhicinin wuxuu yahay in uusan jirin in uu jiro aabbe ilmihiisa neceb in uu jiro igama gadmayso, laakiin waa nala ka gadaa. Waxaa la yidhahdaa ilmaha intay furaan ay dumarka intay furaan ayay ilmahana la furan. I know in gabadhu iska kaa furtay ay ilmahana kaa furatay, laakiin gabadhii yarayd ee aad dhashay ee curadaadii ahayd ama curad xigeenkaadii ahayd ama yaraantaadii ahayd ama qof weyn ama qof yar midkay doontaa ahaatee, cidda keliya ee jecel inay horumarto is you. Please, gabdhahaada dib u raadi. Thank you very much.
Cabdiraxmaan, waxaan dhihi rabay dumarkana tala sii, laakiin sida aad ula dhacday Ammaanta iyo talada ragga darteed maba ku siinahay fursad noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay intaan dib dambe u kulmi doonno, ani iyo Cabdiraxmaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.